Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay, addoommada markii waagu uu u baryay waa bariistaan, laba malag ayaa soo degto. Kadib mid baa wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, saaka addoonkii wax la baxo oo wax sadaqaysta, wixii aad siida wax ka baxsada, Ilaah waxayse u barakee, Ilaah wax bedel ka kheyr badan intii uu bixiyey Ilaahayow sii. Midka kalena wuxuu yidhaahdaa: Ilaahow, kaan saaka waxba la bixin, Ilaah wuxuu haysta ka baabi'i, Ilaahow ka baabi'i intaad siisay. Haddaba waagu markii uu kuu baryo, wax uun haddaad raashin bixin karto, haddaad lacag bixin karto, wax uun inaad baxsato, qofka Ilaahay yacni kaa hoos mariyo oon waxba haysan aad siisid, maskiinka ku sadaqaysato, adiga ayay waxay kuu tahay barako, xoolahaada lagu barakeeyo. Yacni waxaa maqli jiray gacantii wax bixisa ayaa wax soo galaan, inaa naqatid qof un wax bixiya. Laakiin haddaa wixii aa haysata aa baqiisho, ogow ha malagaas habaarkiisa kugu dhici, kulayl baad ka qaaday, wixii baa barakadii laga qaadaya, la baabi'inaya. Laakiin wax uun kala bax say sadaqa kugu noqoto, adigana ishoga yacni wax kuu soo galaan, bedelka kheyr badan waxaa.